Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa bartayada Cabdiqani Production. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku wareysanayno Dr. Maxamed Cabdi Miamia oo dhowaan shaaca ka qaaday inuu u taagan yahay kursi baarlamaaneedka bartamaha magaalada Tan Gaarisa, doorashada dhacaysa bartamaha sanadka soo aadan ee 2027-da. Haddaba Dr. Maxamed Cabdi Miami ayaa barnaamijka marti inoogu ah. Su-aalo fara badan ayaana arrimahaasi wax ka weydiin doonaa iyo weliba ololaha waqtiga uu bilaabay ilaa iyo hadda waxyaabaha ka suura galay, eedo loo jeedinayo, iyo weliba Dr. Maxamed Cabdi Miamia waa kee, muxuuse ka filan karaa shacabka ku dhaqan ismaamulkan Gaarisa iyo qoyska uu ka dhashay. Qodobadaas ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Bal marka hore aynu soo dhaweyno Dr. Maxamed Cabdi Miamia. Daktari, soo dhawow marka hore, kulan wanaagsan.
Waxaan dhowahay, maasha Allah.
Dr. Maxamed Cabdi Miamia waa kee? Halkuu ku dhashay, ku barbaaray, kuuse waxse ku bartay?
Cabdiqani, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Axmed. Dr. Miamia, Miamia waa nickname horta, inaad saa loo fahmo waa muhiim, laakiin dadka badankooda Dr. Miamia bay i yaqaanaan. Waa mahadsan tahay, Cabdiqani. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Madogashe baadiyaheeda. Baadiyaheedaan ku dhashay 1982, 1982, anigoo 7 jir ah iyo aabahay baadiyaha iga soo kaxeeyey Madogashe oo i keenay school primary oo Madogashe ku yaalla, Madogashe Primary la dhahaa. 7 jir aan ahaa berigaas, waxay ahayd 1982. Marka berigaas oo aabahay baadiyaha iga keenay Madogashe baadiyaheedaan ku dhashay, iskuulkeeda primary schoolka oo markii Madogashe lasii gelaya gacanta midigta ku yaalla, Madogashe Primary aa loo yaqaanaa. Iskuulkaasaan nursery school ka bilaabay. Macallimiintaydii berigaas iskuulka macallimiinta ka ahayd mid iyo laba haddaan ka xuso, Mheshimiwa Elias Barashiil oo kala macallimiintayna berigaa ka mid ahaa. Macallin Catoosh macallin la dhihi jiro, dhintay, Allah u naxariistay, headmaster ka ahaa. Macallin Qaafow macallin la yidhaahdo haddaba joogo Madogaash ku nool baa macallimiintayna berigaas ka mid ahaa. Marka after primary school in Modogashe primary school, wixii ka dambeeyey Garissa town iyo Garissa area iyo Garissa county kama dhex bixin weligay. Intaa waan ku dhex jiray, waan kusoo dhex noolaa. Wixii waxbarashadayda ka dambeeyey kulli ilaa hadda Garissaan ku dhex noolahay.
Gartay. Dr. Maxamed Cabdi, dhowaan waxaad sheegtay inaad u taagan tahay kursi baarlamaaneedka magaalada tan Gaarisa. Maxaa kugu qasbay arrintaas, haddii aad inooga waranto?
Horta from that time oo hadda aan ka hadlayo, Garissa town ama Garissa county waan ku dhex jiray. Dhaqanka iyo nidaamka madaxdeenna sharafta leh oo waddanka soo martay, waxaan leeyahay khaasatan countyga soo martay, intaa waan kusoo dhex jiray. Runtii rag sharaf badan, rag sharaf badan oo akhyaar ah soo maray kursigan hadda ani aan u socdo. Rag akhyaar ah oo sharaf badan oo wanaagsan baa kursigan hadda ani aan u socdo soo maray oo iiga horreeyey, qaarkoodna hadda ku jiraan. Waxaa igu kalifay un dadkayga inaan wax la qabto oo wax la waxeeyo. Waad ogtahay, Cabdiqani, ugu yaraan 25 sano ugu yaraan yaan dhakhtar ahay oo dadkayga maamulaa oo u shaqeeya oo ninba meel buu ka shaqeeyaa hadda ku dhex jira. Marka dhakhtarnimadii unbaan damcay inaan tan ugu bedelo. Walaalahay iga soo horreeyo sharafta lahaa kursigan kusoo jirayna meesha ay soo gaarsiiyeen aan anna kasii wado, insha Allahu tacaala, dadkayga wax la qabto. Muhiimadda waa intaa.
Gartay. 2 sano ku dhowaad hawshan waa ku guda jirtaa, ololahan markaad bilowday ilaa iyo hadda maxaa ka suura galay, maxaase ku qabsoomay?
Waad mahadsan tahay, Cabdiqani. Horto 2024 February yaan dhaqdhaqaaqa bilaabay, 2024, haddana waxaa lagu jiraa 2026. That is 3 years wax ku dhadhow waay, waa adii wax saas oo kale. Marka xilligaas ilaa hadda dhexdooda shaqaan haayay, shaqada hadba meel ba iisoo joogtay. Hawlaha aan waday inaan bulshadeyda dhex galo, inaan bulshadeyda wacyigeliyo, inaan madax u noqon karo, inay soo qaataan, inaan kasii gudbo, inaan reer Gaarisa oo dhan dhex galo, madow iyo Soomaali, inaan dantayda u sheegto, waxaan raba aan u bandhigto. Waxyaaba badan baa soo berberay. Shaqada igu muhiimsan oo hadda aan taaban karo oo xoogga aan saaray waa in kuura la goosto, kuura, kuura, kuuro. Maxaa yeelay Waxaa wax lagu doortaa kuura, waxaa wax lagu ridaa kuura. Qofna intuu meel iska istaaga qaylo waxba kuma dooran kara, waxbana kuma ridi kara. Marka dadkayga inaan dhex galo, kuuro intaan aniga dhex ordi karo, wax ka qaban kara, kuuro usoo waxay. Hadda for example haddaan kusoo qaado afarta ward ee Garissa Town, afartaba iyada mar horaan shaqadooda aan xagga kuura goynta iyo kuura bedelka iyo kuura goynta iyo qofkii meel kale iga soo bedelanayay iyo qofka inta ka goosanayay iyo kan cusub ee hadda kibaandhaha qaatay iyo shaqada ugu xoog badan ay hayay taasay ahayd. For example, Garissa County aan dhaha, Garissa County, Dadaab area, kulli guddiya ay joogaan. From that waqtiga aan bilaabay hadda oo 2024 ilaa hadda dhexdooda guddiya ay joogaan, like Xagardheer, Dhagaxley, Ifo, Dhadhaab, magaalada kulli guddiya ay joogaan, Holuuqo, Ijaara, waa Garissa County waxaas kulli. Marka waxaas kulli shaqadan Garissa Town aan ka wado xaggana way ka socotaa, in la dad isku dubiridan quman oo wadadoo maraayo isku toosan inaan helo. Marka shaqadaydi meelaha kulligay ka socotaa, aad bayna u socotaa, wax fiican baana noo qabsoomay. Insha Allahu tacaala kuura waxna aan ku dooran karna, waxna aan ku ridi karna, waxna aan ku garab istaagi karnaan rajaynaya hadduu Alla ka raalli ahaado.
Gartay. Waxaa kula taagan murashaxiin kale. Marka laga soo tago ololaha aad ka wado familkaaga hoose iyo dadaalada aad sheegtay ay waday, waxaa kaloo kuura amaba codadka aad kaga baahan tahay ama murashax kasta uu codadka kaga baahan yahay bulsho weynta kale ee ku dhaqan magaalada tan Gaarisa, sida hadda aad sheegtay. Xiriirka iyo kalsoonida aad la leedahay bulshada kale ee ku dhaqan Gaarisa haddii aad ka waranto marka loo eego siyaasiyiinta kula taagan.
Cabdiqani, waad mahadsan tahay. Horta Soomaalida Garissa County degan waa qoyskayga kulligood. Soomaali waa iyo Soomaali, waa walaalahay, waa ehelkayga kulli. Soomaalida Garissa County degan waa qoyskayga hoosaan ku tiriyaa. Intaa waxaa iiga baxsan intaan Soomaalida ahayn ee Garissa ku nool, team team baan ula fariistay, wax badan saaxiibaan la ahay. Dadka boodhaleyda, dadka kinyoosiyaasha ka shaqeeya, dadka banaanka suuqleyda banaanka ka shaqeeya oo hataa Soomaalida aan ahayn. Soomaalida iska dhaaf, Soomaalida waxaan ku dhahay waan isku hubaa, walaalahay waaye kulligood, anoon kala qadqaadayn. Dadkii madowda ahaa mar horaan yaan dhex galay, mar horaan dhex galay oo isku dubaritay oon guddiyo u samaystay oon ku dhex jira. Marka saa darteed Ilaahay baa yaa bixiyo kursiga lagu fariisto, Allah bixiyo, Allahna qofka siiya, Allahna qofka ka qaada. Haddaba dad walaalahay ah ku jiraan kuna soo jiri jireen, anna halkay dhigeen inaan kasii qaado un baan rabaa. Laakiin dadaalkayga ma yara, qadarti Rabbi waa gaar, laakiin dadaalkayga Soomaali iska dhaaf, madowda meeshan joogto way ii xisaabsan tahay kulligood, insha Allah.
Gartay. Dhanka kale, isla bulshada ku dhaqan Gaarisa, markaad dhahday waan taaganahay, ilaa iyo hadda siday u soo dhoweeyeen go'aanka aad qaadatay? Falcelinta aad kala kulantase maxay tahay?
Runtii horta Cabdiqani, aniga ilaa muddada haddaan kuu sheegay oo 82gii wixii ka dambeeyey Gaarisaan ku dhex jiray. Bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada Soomaaliyeed ee Garissa County degan, carruurtooda siday u aqaanaan iyo yaqaanaan baan dhihi karaa kulligood. Dadka xataa madaxda qaar oo hadda jagooyinka noo hayso bulshada oo hadda madaxda u ah, anaa kaga fara dhudhuban badankooda.
Waa ka caansan tahay.
Waan ka caansanahay, sababtoo ah dhakhtaraan u ahaa, intaasaan kusoo dhex jiray, magac caan ahaan leeyahay. Ilaahay baa mahad iskale. Bulshada waa isnaqaanaa, waa isku dhex jirnaa. Meeshaan mara xaafadahan, Cabdiqani, hadda for example haddii halkan aan ka baxa oo wardadkan meeshan aan dhex maro anoo gaarigayga wato, qof aan garanaynin oo islaamaynin ma laha. Marka qof caan oo sidaa u ah baan bulshada dhexdeeda ka ahay. Laakiin kuuro inaan wax ku helay in kale Ilaahay bay la taalaa, laakiin bulshada aad bay ii soo dhaweeyeen, khaasatan countigan aan wax ka dhex rabo.
Gartay. Dhanka kale haddii aynu eegno, tan iyo markii aad istaagtay, baraha bulshada meelo fara badan waxaan aragnay ama aan arkaa eeda aad kala kulmaysid siyaasiyiin ka soo jeeda ismaamulka Wajeer, gaar ahaan dhanka koonfurta, oo uu ka mid yahay xildhibaanka degmada Wajeer. Erayo fara badanna waa lagu jeediyaa oo aad ka mid tahay inaad tahay nin mashruuc ah amaba project ah. Arrintaasi sideed u aragtaa? Maxaase kala kulantay?
Maxamed Qani, horta aniga project ma ihi. Aniga project ma ihi, cidna project uma ihi.
Cidna ima soo dirsanin, cidna uma adeegihayey. Bulshadaydaan u adeegayaa, bulshadaydaan usoo kacay, bulshadaydaan rabaa inaan wax la qabsado. Bulshadayda sida madaxda hadda ay joogto waxa ugu qabataan ka mid ahay. Cid project iyo cid qol igu xiratay iyo qol cid meel ila fariisatay iyo cid aan hor socday midna ma jirto. Aniga fikirkaygaan kusoo kacay, bulshadaydan way ila qaadeen horta Garissa County.
Kuura celisaa solmana kuura badan oo hadda waxaa jira dad fara badan. Guddoomiyahada dhowaan dhowr mar uu hadlay oo ila hadlay, waxa uu sheegay in basas dambe dad Gaarisa looga raraysa aysan jirin, dhibaato fara badan ay ku qabaan. Arrintaas soo nafteeda ee sooma noqon karto?
Horta dantaada, Cabdiqani, dantaada haddii lagugu eedo waa khalad. Dantaada ood qabsatay, shaqadaada ood qabsatay haddii lagugu eedo waa khalad. Garissa County aa la dhahaa. An Garissa County aan dhex joogaa, naf iyo nolol Garissa County aan u hori. Wajiyana Wajir County aa la dhahaa. Dadka calaacalaayo hadda aad sheegi oo eedaha ka imaadaan waa Wajir County. Wajir County, Wajir County aa la dhahaa. Kuurahooda iyo howlahooda iyo waxooda anima dhex gelayo, walaalahay waaye. Wajir, Garissa, Mandera, ani kulli ehel walaalahay. Wax badanna idaacadda waad ka maqashay anoo sidaa dhahay. Saddexdan county isdaba taallo kulli waa qaraabadayda iyo tolkayga. Marka laakiin markay kuuro iyo doorasho imaato, ani reer Garissa baan ahay, iyaga waa reer Wajeer. Shaqadooda ha qabsadaan, shaqadeydaan qabsani.
Dadka tusaale ahaan waxaa la codadka macnaha xagga haddii la aado dhibaatooyin fara badan ay la kulmaan dadkii, sidaas inaad ku celiso qorshayaashaas inaa u adeegsataa la sheegay, haye.
Cabdiqani, hadalkaas run waaye. Haddaama caddayn.
Macnaha adeegyada aa u baahneedeen Gaarisa inaad ka heli karin, bal ka waran arrintaas?
Hadalkaas haddaama caddayna. Run waaye. For example, qof baa Gaarisa degana 30 sano, 40 sano, 50 sano. Mar kastoo kuuro la ridayo Wajeer u aadaa. Hadda tusaale yaraan ku siinaya.
Amuu ku dhashay.
Mar kastoo kuuro la ridayo Wajeer u aadaa. Qofku waa reer Gaarisaan ku dhahay, ilmihiis Gaaris ay ka aflaxeen, meeshan ay deganaayeen, halkan uu degan yahay 20, 30 years yuu halkan deganaa, 40, qaarkood 50, soo ma? Kuuro la ridaayo oo kastana way aadaan. Marka qofku waxa ku dhacaan kuu sheegi oo dhibka ah oo hadda aan rabnay insha Allahu tacaala inaan ka bogsanno, oo reer Gaarisan reer Gaaris ay noqdaan, reer Wajeer reer Wajeer ay noqdaan. Qofki intuu ka bixi kuuru soo ridi, kuuraha markuu soo ridi Gaarisaa kusoo noqoni. Fiiri, ilmihii u waaweynaadeen, waxbay u barteen, secondary ay bogeen, bursary laga rabaa, school, jaamacad in la geeya laga rabaa, waxbaa laga rabaa, soo ma? Xafiisyahan Gaaris ay tegayaan. Markay tagaan waxaa la dhihi, adi keen kibaandhaha aabaha ama hooyada, waa Wajeer. Qofkii waana xaq oo kuma eedeyna qofka sidaa dhahayo xafiiska joogo, kuma eedeyna, waa county kale iyo kuura ka soo riday. Marka kii aad baa la dhihi, kiina intuu xagga kasoo socdo ka daba imaado dadkiisii way Gaarisa deganaa oo kuuraha usoo riday oo Gaarisa kusoo noqdeen, intuu ka daba imaado Gaarisa wax uguma qabanayo. Dadka marka laba dhex ma ka baxeen mise kama bixin? Way ka baxeen, runtii dhexday ka baxeen. Xaggay kuura kasoo ridayaan, Gaarisay kusoo noqonayaan. Gaarisa waxba lama qaybsan karaan. Wajiya hadday ku noqdaan waxba kama helayaan, reer Gaarisa tihiin, laba dhexday ka baxeen. Marka dadkii inay iska ooyaan maalin walba, iska ooyaan maalin walba, guryahooda fadhiyaan oo countiyaashii labadaba ay ka qadaan baa ayaa soo baxday. Labada county ba ay u dhexeeyaan ay ka qadaan. Marka taas ayaan baraarujinaynay. Reer Wajeer reer Wajeer waaya, reer Gaaris reer Gaaris waaya. Colaad ma qabno walaalaheen, colaad uma qabno, cadownimo uma qabno, kuurahooda ma dhexgelayno, howlahooda waxba kama rabno. Wax wadantooda ha qabsadaan, waan shaqaysanaynaa, ha shaqaystaan, reer Gaarisnimo u shaqaysanaynaa. Aniga waxaa iga ballana insha Allahu tacaala, ciddii iga diidda ha iga diido, lama qasbaayo. Ciddi laakiin Gaarisa degan oo Gaarisa guryo ku leh oo Gaarisa degan oo iskuullada ugu jiraan, inay Gaarisa County iska register gareeyaan oo governor ka doortaan oo MCA ka doortaan oo MP ka doortaan oo wax walba ka doortaan Gaarisa insha Allahu tacaala.
Gartay. Arrintaas markaad sheegtay, maxaa ka suura galay? Dad fara badan waxaa ognahay in bilihii lasoo dhaafay aad u bedelaysay ama guddigaad ay u bedelayeen kuuraha. Marka qiyaas ahaan inta fikirkaasi qaadatay iyo soo jeedintaada iyo codadka aad bedeshay, isbeddelka ay keentay hadda aad filan karto?
Cabdiqani, halkaas haddii aan runta ka sheegana waxba ku dardaraynin. Horta shaqada halkan aan ka wadnay oo hadda idaacaddii miidiyayaasha ku jirto, county oo dhan ay ka socotaa, oo annaga tiimkaayna wada, county oo dhan ay ka socotaa.
Gaaris keliya maan?
Gaaris keli maaha. Horta kaas dhab dheh, Xagardheer way ka socotaa, Ifo way ka socotaa, Dhadhaab area aan isku dhehe, Dhadhaab area way ka socotaa, ilaa Libooyo wixii kasoo gediyey, ilaa Huluuqo, tuulooyinkaas dadka degan oo dhan.
Maxaa laga sameynaa marka?
Waxaa laga sameynaya inay kuuraha Gaarisa County qaataan.
Marka dadka qaxootiga inta badan hadda, for example, Dhadhaab area, dadka kuuraha ka rida ka goosanaya, iyagoo halkaa joogaan baa waxay qaataan transfer sameeyaan Garissa Township. Dhadhaab area waxa jooga oo dhan waxaan isku afgaranay annaga iyo shacabka iyo deganaa meesha inay kuuraha Garissa Township goos usoo transfer gareystaan. Maalinta kuuraha la ridaayana annaga baabuur u geynayna, annaga basas u geynayna, annaga keenayna, insha Allah. Waana isla Garissa County, dad kale waxaa kama soo dhici hayn, annaga meel kale kuma xadgudbahayn, waa Garissa dhexdeeda un. Marka Dhadhaab oo kale, Hulluuqo oo kale, basasaan ugu talagalnay transfer, iyagoo xagga joogay kuuraha bedelayaan, Garissa Township ay goosanayaan. Insha Allahu tacaala 2027 Garissa Township waa la isku arkay, isbeddel aan caadi ahayna imaan doono hadduu Alle ka raalli ahaado.
Waxaa rajaynaysa?
Tusaale yar aan kalaan ku siinay, Cabdiqani. Maalin dhaweed meeshan profiska IEBC yaa waxaan maalin budget garaynay oo programinay 40 qof inaan maalintaas kuuraha u bedelno. Meeshan IEBC 40 qof yaan habeenkii ku seexanay oo maalintaa inaan kuuraha u bedelna aan ku talagalnay. Subaxi markuu waaga baryey 55 qof aa imaatay. Annaga meeqaan ku talagalnay magaran? 40 qof aa noo qorsheynaysa gobolka u dhacay inaan beri IEBC geyno oo kuuraha usoo bedelno oy township ku bedeshaan. 55 baa yaa isa soo tuurtay meesha, kullina cagtay mariyeen. Dadka ma dad la barbaryaa mise dad dantooda gartay? Runta marka laga hadlo, waa dad dantooda gartay inay Gaarisa ku bedeshaan. Marka maskaxda waxay kutusi halkaa, waxay kutusi shacabka Gaarisa inay oo sii guuri jiray oo soo guuri jiray inay daaleen oo ay hadda iska dhaafeen safarkii.
Marka shaksiyan adiga taariikh hore in la tirtiro diyaar aad tahay, taariikhdii hore oo macnaha oo
Sii guur soo guurta ahayd. Haa. Si reer Gaarisa waa reer Gaarisa, reer Wajeer waa reer Wajeer. Reer Wajeer ha isku tashadaan, danahooda ha qabsadaan.
Gartay. Marka laga soo tago kursiga hadda aad danaynaysa Garissa Township, waxaa jirta kuraas kale sida governor ama senator ama kan hablaha MCA-yada. Coalition haddii aad gelaysid, ileen waxaa lahay siyaasiyiinta waa isku dan mararka qaarkood kuraasta kala duwanaysa. Bal haddii aad ka waranto haddii aysan jiraan dad kula soo xiriiray siyaasadda Gaarisa, waad dareemaysaa inay hadda isbeddel fara badan ay sanadkan ay leedahay ama ay ka kulushahay doorashooyinkii lasoo dhaafay. Haye.
Runtii horta waqti hadda coalition, Cabdiqani, horta xilli hadda coalition la sameeya lama gaarin. Nin walba hoosu wax ka soo dhisanaya. Horta aniga waxa aan xoogga saaray Wuu jiraa, xiriir wuu jiraa.
Xiriir haddii uu jiro.
Xiriir wuu jiraa.
Waa lagula soo xiriiray.
Waa laisoo xiriiraa, waa laisoo wacaa. Walaalahay reer Gaaris wax ka rabaan oo dhan mid aan isoo wicin ma laha. Nambaradooda aan kala haynaa. War ma coalition in samayno, ma isu imaano waa la dhahaa. Marka anna waxaan dhahaa aan shaqeeya horta, shaqaan haya. Shaqada maxay tahay ma garan? Hubka aad ku dagaalamayso waa kuuro, ma maqli? Hubka aad ku dagaalamayso oo hadda in qof lagu rido, qofna lagu saaro, qofna lagu bedelo ah, waa kuuro, soo ma? Marka ani waxaan dhahay un waqti hadde coalitionka dib noogu yara dhiga, waan kulmaynaa, dhib male, walaalaan nahay, reer Gaarisaan nahay, coalition wuu imaan doonaa. Laakiin hadda shaqada muhiimka oon ku jiro waa inay dadka kuura goostaan township ah, kuura township ah inay goostaan. Okay, Cabdiqani, for example, dadkii township imaan waayo oo Huluqo iyo carada iyo Dhadhaab area iyo boodkeeda iyo ilaa Masalaani iyo halka degan oo aan isku xirannaho, iska warqabno, oo aan inta imaan waayo, insha Allahu tacaala hal line, hal line bay soo gelayaan, saan ku ballanay insha Allah. Hal governor aan wada dhisaynaa, hal MC, muxuu ahay, senator dhisaynaa, hal woman rep aan dhisaynaa insha Allahu tacaala. Intaa guddiyadayda yani habeen kasta waan kala warqaadanaa, Cabdiqani. Qof hadda sidaa u shaqeeya wayari aan filaya xilligan hadda la joogo. Habeen kasta aniga guddiyadayda meel kastoo joogaan waan kala war qaadanaa, xagga maanta maxaa idin hergelay, maxaa bedesheen, maxaad qabateen. Marka insha Allahu tacaala mambo ya coalition way noo dambeysaa hadduu Ilahay ka raalli ahaato.
Gartay. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Shalayto waxaa bayaan soo saaray culimada ku dhaqan gudaha magaalada tan Gaarisa, gaar ahaan SUPKEM, oo siyaasiyiinta maadaama inaysan samaynin nacayb iyo kala fogeyn aysan samaynin oo doorashada ay imaan karto, ay tegi karto. Bayaanka ka soo baxa culimada sidaad u aragto iyo baaqa iyo talada aad jeedinaysid haddii aad soo korto.
Cabdiqani, haddii aad ii ogolaato, Laba qodob oo yaryar aan ka dhigay hal intaa, insha Allah. Horta bayaanka SUPKEM ay soo jeediyeen walaalihiin culammadu way ku mahadsan yihiin, dadkooday la dareen yihiin, dadkooda wixii u fiican bayna ka hadlayaan.
Siyaasiyiin maqan 5 sanay ay magaalada ka maqan yihiin, ama ha dhacaan ama ha qaataan, 5ta sano ay soo laabtaanna siyaasadda waxay la imaanayaan inay kala qaybin iyo nacayb. Haye.
Laba qodob.
Haye.
Laba qodob bisaan rabaa taladayda inaan kusoo koobo.
Haye.
Taladayda koowaad waxay tahay dadka walaalahay ah oo kursi doonka ah inay shacabka un la hadlaan, shacabka un inay la hadlaan, kuura weydiistaan. Wax dadka isku diraaya ama iska horkeeni kara ama qabiilada isku xumeyn kara. Maxaa yeelay laba nin oo siyaasiyiin ah hadday gantaalo isku tuuraan, labadii qoys ay kasoo kala jeedeenna way xumaanayaan. Marka horta taa waan kasoo horjeedaa. Walaalow, haddaad kuuro rabto, kuuro dadka shacabka weydiiso iyagoo isku duuban, madow iyo Soomaali, meel walba la wada degan yahay. Soomaaliya waa Kenyan, Kenya waa Kenya, meel walba la wada degan yahay. Kuuraha dadka wada weydiiso, kuura weydiis un, xaajadaada ha joogto. Gantaal hebel lagu tuuray iyo ku kaloo loo gafay iyo ku kaloo loo waxeeyey iyo wax dan ay soo kordheen male, caayi aflagaadan bay noqoni, dadkana way kaa sii fogeyni. Taas waa qodobko. Waxaan dhihi lahaa walaalahay wax doonaya oo dhan afka ha qurxiyaan, kuuro on shaqadooda ha joogto iyo coalition iyo wixii la sameyn hala sameeyo. Waxaada ammaano, laakiin wax dadley iyo qof kale walaalka hadda tusaale ahaan nin baad gantaal ku tuuri, shacabkiisana inuu ku codeeyaad rabtaa. Cabdiqani, mararka qaar waxaan fiiriyaan la yaabaa kay ay ka mid tahay, nin baad gantaal ku tuuri oo durduri, shacabkiisana inay ku codeeyaanaad rabtaa. Marka wiilkooda aad caynaysa, shacabkiisu kugu codayni. Marka mararka qaar aflagaadada qaar waxay kaa hadleen ba wixii aad raadinaysa. Taa waa mid oo hal mid oo aan rabo inaan kusoo gebagabeeya waxay tahay program yaroo ii programsan oon ku tala jiro oon rabo shacabkayga inaan sii maqashiiyo, hadduu Ilaahay isoo geliyo kursigaas, hadduu Ilaahay kursigaas ii qadaro, Ilaahay baa awood leh. Marka koowaad waxaan rabaa magaalada bartankeeda inaan xafiis ka furto. Waa isbeddel cusub. Bartanka magaalada xafiis 24/7 aan la xiraynin oo shacabka.
Su-aashaas haddii aan ku weydiiyo, haddii aad ku guulaysato kursiga Gaarisa Township, maxaa kugu qorshaysan? Mise waxaad noqon doontaa waddadii horey loo maray oo dadka shacabka ay ka dayriyeen amaba aysan aaminsanayn ama keentay inay kaba aamin baxaan siyaasiyiinta dhaqamadooda?
Shukran Cabdiqani, waad mahadsan tahay. Qodobkaas haddii aan ka jawaabo, qodob iyo laba iyo saddex yaryar oon soo kokoobay oo aad fahmi kartaa fikirka igu jiro, aad ka fahmi karta, qof kastoo shacab ahoo idaawdana uu ka fahmi kara, yaan rabaa wax yar inaan kaaga taabto. For example, magaaladan maalinta la i dhaariyoon saa usoo gala, hadduu Ilaahay ka raalli ahaado, Ilaahayba ii qadaro oo shacabkaygana ay wax ii quuraan, Allana uu ii qadaro, waxa u horreeyan samayn rabo waxaa waaye townka bartamaha magaalada, anoon ward gaar ay weliba ka dhigin si aan cadaaladda u ilaaliyo, bartamaha magaalada inaan xafiis ka furo 24/7 furan oo shacabka loogu adeego.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala, shacabka loogu adeego, furnaado. Waa qodob muhiim oo iga go'an oo saacad walba la i helo. Marka xafiiska haddaan laga helinna, telefoonkayga la heli karo, appointmentiga iyo wixii la rabaa la iisii qaban karo, xafiis furan oo laiga heli karo, si tabaanka buuqa looga taga oo wiiga gudihiisa maalmo la ogyahay oon fariista ay jirto. Taa waa qodob muhiim ah oo niyadda ku hayo. Qodobka oo yacni Nairobi iska jirkan iyo iska wareega meelaha iyo xafladaha aroosyada laga tabagala, Cabdiqani, iyo meelaha la iska wareega oo kulli inaan yareeyaan raba oon shacabkayga u shaqeeyo. Qodobka kale oo muhiimka ah oo raba inaan ka shanqariyo wuxuu yahay, waxa aan jeclahay si gaar ah inaan oola shaqeeyo oo ugu dhex jiro waa dadka maaragtay levelka hoose ah, haweenka, caruurta, khudaarleyda, ha khudaarleyda, masaajida, madaarista, dugsiyada yaryar, dadka kor usoo kacaaya ee waxaysan. Dadkayga inaan xafiis mar hadduu ii furan yahay aan ku dhex jiro, waxaan la qaban karaa la qabto, deen iyo deeq waxaan u waxeen kara aan waxeeyo, waxay ku baryeen aan ogaado, magaalada aan ka warhaayo, ku dhex jiro. Arrinta ii muhiimsan taas waay. Qodobka aan rabaa inaan kusoo gebagabeeya wuxuu yahay, hadduu Ilaahay kursigaas dabada ii dhigo, Ilaahay ii qadaro, reer Gaarisa, reer Gaarisa ay noqonayaan biidni Illahi alkariim. Reer Gaarisa, reer Gaarisa, madow iyo Soomaali, reer Gaarisa, reer Gaarisa ay noqonayaan. Marka dardaaran yaroo kale haddii aan raaciyo dadweynaha shacabka Kenyaanka ah meel kastoo joogaan, waxaan ka codsan lahaa kuuraha Hadba countiga ay joogaan inay ka ridaan. Countiga inaan u kici iyo walaalkaya xag ka taagan iyo saaxiibkaya xag ka taagan iyo inay yareeyaan. Qof walba countiga uu joogo oo ku nool yahay oo ku ilmo korsado oo ka shaqaysto oo ku dhex nool yahay inuu kuuraha ka rido, ciddii uu u garto inay wax anficina uu kuuraha u rido, insha Allah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Dr. Maxamed Cabdi Miamia oo ah murashax u taagan kursi baarlamaaneedka magaalada tan Gaarisa, oo aynu wax ka weydiinay barnaamijkan gaarka ana aan wax kaga weydiinay su-aalo kala duwan oo la xiriira ololihiisa siyaasadeed, waxa uu suuragalay, eedaha uu kala kulmayo ee siyaasiyiin kasoo jeeda ismaamulka Wajeer oo ah in codbixiyaal fara badan uu ku xanibayo gudaha magaalada tan Gaarisa, iyo qodobo kale, iyo waxa u qorshaysan haddii uu xulka ku guuleysto, kalsoonida uu ka qabo shacabka ku dhaqan magaalada tan Gaarisa, doorashada guud ee dalka ka dhacaysa iyo sida ay fikir ahaantiisaba ay u soo dhoweeyeen. Barnaamijka waan kaga mahad celinaynaa ee murashax bartamaha magaalada tan Gaarisa, Dr. Maxamed Cabdi Miamia. Waxaan idinla socodsiinaya anigo Cabdiqani Maxamed. Ee daawadayaal, idinkana waa idinkaga mahad celinaynaa. Inta aan barnaamij caynkani oo kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa siyaasi nabadgelyo.